Anigu nin Xamar idiin wada maaha, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Muhumahaygii idinma wado, laakiinse adigiibaa muhumahaygii wada. Waayo, wax haddaad adigu xaar dhex fadhido maaha inaad qof kale eedayso. Marka ugu horreeya xaarkaaga kilingare, xaarkaaga maydh. Markaad xaarkaaga maydho ayaad cid la hadli kartaa. Adigiioo wada xaara oo dadkii kula deganaa intaad saami qaybsi iyo dastuurka u furi lahayd laynaya, qaarna madaxa u duubanayay, dee lagaa dhaqaaq. Maxaa baddii ku hadhay? Mudux iyo koran iyo mujir iyo yuhuud, soo maaha? Maxaa inoo hadhay? Abalaale wax inoo hadhay ma jiraan. Waayahay, waxaynu ognahay baryahaaba buug la yidhi Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise la wareejinayay oo meel walba lagu soo qabtay. Ciisena ay yidhahdeen Saylac markaa warab la geliyey, Saylac warab baa la geliyey. Warabkuna warab maahee, waa mashruuciyo. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciro Imaaraadka ayuu mashruuciyo ka soo qaatay. Markaa qaar siyaasiyiinoo Samaroonana wuu wataa, laakiinse dadka degaankaa waxba looma sheegin. Colombiya iyo Ciisena way wada socdaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Imaaraadna hadduu ina soo galo waa rogmadkeena. Muxuu yidhi Korandhaqle maalintii dhawato? Marka dambe aan soo gelayo Jigjigaan ka soo degayo, gawadhi baan ku soo gelaya. Maxaa socda? Miyaana warqaddii la cararay ahayn? Iyaynu u sheekaynaynaa markaa. Waa hagaag. Haddaynu fadhino, haddadan aynu fadhino, Riyaale iyo Korandhaqleba Imaaraadkay wada joogaan. Bal hadda waxaa la wada eeg, Cirana waa loo yeedhay. Miyaynaan saylad ahayn Soomaaliya? Cirana waa loo yeedhay. Waxani buug iyo xeer way ka weyntaa. Riyaale iyo Korandhaqle way joogaan. Mudxuna imika ayuu tegaya. Home work baa laynoogu soo dhiibaya, home work yaa laynoogu soo dhiibaya. Shacabkii Booramena xabad baa lala dhacayaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa inoo haray? Bal Isaaqoo wadaan su-aashan ku weydiinayaa, maxaa kuu haray? Anigu Samaroon waa la hadlo, way maqli weyde. Waxay idhahdeen Ciisaad u janjeedhaa. Wixii aan usii sheegay ma yaalliin iminka inuu Isaaq Ciise raacayo oo aanu xabad ku ridayn. Maxaan idin idhi? Waa ku jirtaane Samarooney, maxaan ku idhi? Intaad aaladaa ka qaylinayseen ma idin idhi idinku wada hadla? Nimankani wallaanay Ciise xabad ugu ridayn. Inaad Awdal State dambe dib u soo qaataan ma doonayaan. Hadhowna waxaan idhi Ciisow binu Haashim binu Carab. Anigu waan idiin sheegay, waxaan olaan idinku sheegay. Haddaan lay maqlayn waddada harraqlaysan un lagu socdo, dee anigu wataa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maqraataaka aaladday ku jirtaa, aaladday ku jirtaa. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn aniga wiga hadhayin. Waayo anigu wuxuu yidhi ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumaan aqaan? Waxaan anigu aqaanaa sida Isaaq maskaxdiisa ugu obareed garay. Yaa Mustafa, yaa Mustafa Xuseen Seed, ya waayahay. Markaa in Imaaraad loo shaqaynayo mashruuciya laga soo qaatay banka Togwajaale, Qoolcaday, qaar kaloo badan, badahan oo dhan, oo sheekadan uu ina Cumar Geelle xeebaha ku samaystay, meelaha yaryare lagu dalxiisay caynkana, ayaa Imaaraadkuna doonaya inuu ka koobiyeeyo mashruuc lagu siiyo dhulkeena. Haye haye, yaa islaamaay baa ka dhacday. Waayahay, waxay yidhaahdeen nimankan dee maamulkan Isaaq, ilaa waa maamul Isaaqe, laguma qaban karo, dhibaato baa ka dhacaysa Saylac buu, laguma qaban karo, waa sidan iyo sidan. Dabata halkana Samaroon bay uga yeedhaan, halkan Ciisay wafdiya u diraan caynkan. Finally maxaa dhacay? Finally waxaa dhacay ninkii Colombia inuu sirdoonkiisa u soo diray Hargeysa oo Ciro u soo diray, amaamiirre u soo dhiibay, weli kaas u sheeg. Sidii loogu sheegayna wuu qaatay. Dabadeeto la yidhi intay soo fadhiisteen, Buugga xeerka Ciise waa caynkan Sandheerana inan iyo abtigiyo iscaayaya. Hadda waa ninkii lahaa waxba eeg. Ilaahayow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeersiin. Shalay bay ahayd markuu lahaa lagu qaban maayo, waa dhib, waa rafaad, waa silic, waa saxari. Wuxuu ku shubay ninkan Sandheere la leeyahay arrimaha gudaadi ee waxaanu soo urursaday de ila wasiirre maahe, xaabuu meel ka soo gurtay. Go'da yara xaabuu ka soo qaaday, go'da weynna xaabo waa xaabo. Nin qawl leh iyo nin hambal leh iyo nin han leh oo isa soo taagaya ma jiro. Hadday marka qaraaraan ma jirto. Waxaasu soo urursada. Markaasuu yidhi wasiirka caynkan yaa iyo mid yaroo madaxtooyada Cidagale loo fadhiisiyo hangool ku hayaba oo xitaa qofka uu xiro la kulsanaya lacag buu ka qaadaya, uu dhahdo waxaad ka soo qaato percentage waxayna haysato waa waxa waayahay. Marka Samaroonna wataa dhaqaaqday. Beesha Samaroon waxaan leeyahay mid baan maanta idiin sheegaya. Samaroone maan maqlayn iyo igu soo celi haddama jirtay ogow. Waxaygu waa waxaan markhaati lahayn in aniga iga hadhayin Samaroone. Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Makaahiil iyo waxaanaad isu kala gurayso wallaanay saaqu aqoon. Guda biirsay wow guda biirsay waa nimankaa kooda yar iyo kooda weyn SNM ku tallaalan yahay ele 50,000 baa nagaga maqan. Intaad waxaa iska daysaan tashada oo la heshiiya dariskiinna. Anigu ta aan idiin hayaa waa taa weeye. Wallaadan Isaaq shaah ay soo shubeen aadan alxamdulilah odhanay. Yaa hadda dhegayso, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin isu kaalaya. Eeg imika ugaaskiinu 6 sannadood buu Etoobiya fadhiyo, ilaa Abiy buu la kulma. Soo ma ogid? Waa ogtihiin. Wabar jameed buu wataa. Bal isu kaalayoo labada qaylo qaylo uun raaca. Laakiinse sidan waa ti Isaaq idinku heli lahaa, dhabarka idinka garaaci lahaa, bow bow bow. Waayo nin annagu Maxamed Xasan nahayo kuma jiro oo kanina muxuu ahaa markaa magaaniis ka jooga. Waxaan dad bay waddada harraqlaysa la marta yaa sidii Dhulbaante loo kala jishiminayay. Haa, yaa waa Maxamuud Garaadi kanahaye, Axmed Garaadi weeyaane, kala gura kani waa hagaro xalgari lama socdo. Aakhir intay isu yimaadeen waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacday, waxbaa baallahayga yaacay. Nimankani dastuur ay furayaan ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, dastuur la furayaa ma jiro, saami qaybsi ma jiro. Waa kud ka guuroo qanja u guur. Dhulkiinnii baaba la iibiyey. Iminka riyaalay wataan. Anigu run baan idiin sheegaya, riyaala la wataa iyo korandhakle Imaaraadkay wada joogaan, mudhuxna wuu ka daba tegayaa. Dhulkiinaasi waa baayac. Colombiyana Imaaraadkay ka difaacaysa, Colombiya Imaaraadkay gambar ugu fadhidaa. Waxaad doontaan idinku dhaha, idinka idin taalla, si allaale si aad doontaan dhaha. Waa yahay, bal waa yahay. Waxaa lagu leeyahay bangi bay gubeen. Maxaa yaalay? Shacabkan la laynayo ee aan qoriga sidan waxay ku leeyihiin bangi bay gubeen. Wax ma yaaleen, ha gubeeni. Wax ma haynaa. Maysaaq baa bangi lacag dhigaya? Yaynu u sheekaynaynaa horta? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waxa laala wax yaalla wallaahi baana jirin. Xitaa nin waloo mushaar qaata saadkiisa ugu soo dhacdaa. Been waa daar meel iska dhisan oo Siyaad Barre ka tegay oo la rijeeyey. Been idiin sheegi maayo. Taasi waa taa oo waxa weeye meesha xaarka aanu dhex fadhiisannay. Laba wuxuu yidhi laba kuu daran mid doore la yidhi, laba kuu daran mid doore la yidhi. Intay soo fadhiisteen bay dhahaan xeerka Ciise waa lagu cabanayaayo waa caynkan. Waa nimankii lahaa no lagu qaban maayo, waayo Somaliland kuma qora, ninku Soomaaliya ku qoran Ciisaan iyo waxaanay ka hadlaya. Waa la tolay, markaasay olosh inta la tolay iyay olosh. Markaa maxaa la yidhi? Haddaba Samaroon baa miska la fuula leh. Markii Ciise laga baqay Waranka Ciise markii laga baqay ee ay Etoobiya ka soo galeen Xariir, ee kii Colombiya uu soo daayey niman France iyo meel walba ku soo tababartay, intuu macawse beena u soo xidhay ya, ee kuwii G36 iyo SSB dii tuugta ahaa ee ciyaalkii raabar jecliya Bar Yunus iyo Garxajisa lasoo qoray si dabka loo saaro, ay arkeen waxa ciyaalka helaya, ilaa koronaqloo kale maahe, way isdhiibeen. Maaha koronaqloo kale nimankii kabaa no maaha, wuu isdhiibeen. Waxay yidhahdeen, war nimankan ha ku qabsadeen, waxeeda naga daayay, waxaanu taaguma hayne. Kumaan kumkan Etoobiya ka dagaalamay ee buuraa ka soo dagaalamay adduunka Ilaahayna magaalooyinka ugu dheer dee aad markaad leedahay waa Addis Ababa iyo Denmark. Ninka Addis Ababa iyo Denmark ku kora maba xiiqaba magaalooyinka kale markuu tago. Niman Ciise aan xiiqayn oo Canfar iyo Orom aysa soo garaaceen unbaad maxamse yarar loo soo xidhay oo la hubay meel walba. Hadhow baa la yidhi, haddaba yaynu fuullaa? Samaroon aan ku degno. Samaroonna waanu sii sheegay, anigana waxay ugu yidhaahdeen dhinac baata waa ninkaygii u digayey. Maya, Ciiso ma ahayn, anigu waxaan walaalkay Isaaq baan ku aqaan. Intii dad wax raacayey reerkanaan raacayay. Imika waxaan oo dhanna iyagaa wada Korandhaqle. Bal adeeg, maalintii laleeyahay xabad baa lagu riday, xabadda laguma ridina, balaan bay ahayd. Waxaa la socday wada Garxajis bay ahaayeen, ninka ridayna Garxajis buu ahaa, laysla garanayo layadii ku rid. Bal waxaa laynoo imanaya sheeko taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay Samaroon inay shir qabsato oo ay ka go'do nimankaa, waayo waxba ma hayno. Inaad ka go'daan Soomaalina idinkuma wado, idinku danihiinna iyo aayihiinna ka tashada. Laakiinse inta ku walaaqan tihiin Isaaq saasuu idin walaaqaya. Inta ku walaaqan tihiin laan laan tahaysaan. Qaar baa yidhi calankii Somaliland bay gubeen. Habar Awal baa gubtay, oo Habar Jeclaa gubtay, oo Arab baa gubay, oo Ayuub baa gubay, oo Garxajis baa gubay, oo ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gube waa ninkaa madaxweynaha ku sheegaysana Koronaqle 1993 xaraf buu ku gubay. Maxaa calankan waa la iska gubaayey? Qof kastoo Koronaqle xaraf buu ku gubay 1993 dowladdii Tuur. Hadhowna wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland intuu dalbaaniga isugu sakaysu raacay, waxani reer aan gubini kuma jiro. Markaas Samaroon waa gaanis miya? Ya maxaan gubaa maba qaatee. Laa ilaaha illa Allah been laga sheegayo oo munaafiqiin wadato, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ya marka waxaan idin leeyahay horta taasina waa taa. Midda kale, nin ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo Hawiyaa, Maxamuud Tarsan, ayaa yidhi haa dowladdu warshad 50 milyan aan leeyahay ayaa laga burburinaya caynkan. Ninkaasi shalay sidaan inta yar idinku binaaxay wuxuu ahaa joog jiray London, cariga Ingiriiska ee waddanka balag, tagsiilu ahaa, taxi driver. Wuxuu u iman jiray Egypt isagoo aan shilin hayn. Wuxuu noqday uun guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Waxaa dhacay doonyo barooya baa hayada keeneen oo toddoba iyo mooye sideed waxay ahaayeen, shaqsi ahaan buu qaatay oo lagu caawiyey dee gobolka. Bal 50-kan milyan wixii uu xaday unbaa dib looga xaday. Markaasuu kuleeyahay 50 milyan, 50-ka milyan xaguu ka keenay? Ila imuu dhididine, wixii uu gurtay unbaa dib looga gurtay. Ninka shaambadda sitaana way xisaabsan yihiin dee tuugtii Hawiye, isagoo tuugta Hawiye daba taagan yahay, marba cagaf gelinaya dhul.
Bal markaa Maxamuud Tarsanow, xaggaad ka keentay xoolaha? Ma aabbahaabaa kaaga dhintay oo dhaxal bay ahayd? Ma hooyadaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal bay ahayd? Ma adoogaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal buu ahaa? Miyaad shaqaysatay oo wadliday oo xoolahaagii bay ahaayeen? Mise tuug iyo xoolo aad ummad ka dhacday unbaa lagaa dhacay? Hadday ha dhacaane dadkii wixii de laga dhacay lagu celin lahaa, ciil ma qabeen, wuu isla jeebku gashada. 50 malyan xaggaad ka keentay? Aabbena kaama dhiman, hooyana kaama umaad dhididine. Miyaanay xoolo Soomaaliyeed ahayn? Tuugow, waxba yaan duufkaa diin, balqanka isku xeji. Yaa nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigay, nin dharaara haysta dhudhun lagaga qaadiyayo, wadkii lagu dhoweeyaaba. Yaa bal waxaynu isweydiinaynaa, Riyaaliya Koran iyo Madax waxa sugayey maynaan seylada ahayn? Waxaa la odhanayaa, Riyaalow, nin Samaroona baa tahay, Ciisana dhalay, albataa batabataa aan mashruuca xeebaha Imaaraadka la burburino Aljabuuti ee cariga maxay dee Colombiya, cariga Colombiya. Waa hagaag, taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Markaa Samarooney, talaa kuu taala, talo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan joojiya, talaa idiin taalla. Waa laydi xaggana Ciisa laydinkaga soo dirayaa oo loonaya Ciisow waa nimankii buuggiina diiday. Xaggana iyagaa odhanaya, waryaa faqash baad hay, idinka idiin taalla. Allaahuma ballaqtu. Waa Soomaaliya dimuqraati ka ahaada. Anigu dulmi inaan raaco hooyaday bay iga tahay, inaan dulmi hoggaankiisa qabto ha iga sugina. Ma haysaan madhixii Samaroone? Markaa waxaan idinkala hadlayey ma haysaan? Ila waa la garnaqsadaaye. Anigu waxa idinku dhacayaan idinsii sheeg, waa i maqli weydeen. Maya, Isaaq iyo Samaroon baa ku filan. Haye, naf duxka qaad. Waa kan isagiioo daliilinayaad moodayso. Yaa isagii ayaa la yidhi dheh, war dheh. Maxaan idhaahdaa? Dheh, annagoo ah maamulkii yaa meel heble, anigoo ah maamulkiibuu ku leeyahy meel heble. Waa kana, waa kana Soomaaliya.
Waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Waxay naruuro ka dhigteen hadday ageeg shantay ahayd, 14-ka ayaa intaa nooga dhigo, intaana Samaroon baanu seexinaynaa. Maanaa idhi mise iyagii baa yidhi? Maxaan idin idhi? Kama soo hor jeedan kara sharaysa nin Habar Awali inuu Ciise xabad ku fiiqo ha sugin. Hinows gabood baa loo fadhiyaa meel la yaabo. Anigu waan intii sheeg, noloshoodii baa taal. Meeshay nagaga adkaadeen Habar Awal waa Jabuuti, sooma ogid? Lama ogidine. Meeshay nagaga adkaadeen waa Jabuuti oo ay ganacsato guryo maamulka ay dhex galeen. Anagu inan iga xaaraan inaan afka u kala qaadeen. Anigu mayna koronaqle maamulkiisii baad moodi hablaa kaga cabaadinayay. Markaa meesha ay futada naga geliyeen, Isaaq ahaan ay nagu baabi'iyeen ee Garxajis kaga cabaadiyeen, Habar Jecla ay kaga dhigeen waardiyaa Jabuuti wey. Gaboodna ninkii baa wixii la fadhiya. Markaa inay xabad ku fiiqaan, inay annaga dhabarka naga toogtaan mooyaane, ha sugina. Awr mayla socotaa?
2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmi u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhiga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Intaas kaga filan. Haye, war madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haysaan? Waa agaag. Markaa waa la tolay, way ka baqeen Ciise. Baal riiga buu la soo baxay, waraabayaashii adduunku soo dareeray oo dad ka dhiga. Wuu xidigiyey, wuu faaliyey. Hadduu noqdo Ciise wuu jabi lahaa, soo ma ogid? Hadduu diido waxaa lagu sheekaynaya. Haye, Imika yaa laga soo yaa lasu raacay imika? Markii hore balaafku muxuu ahaa? In Samaroon iyo Isaaq ay Ciise isu raacaan ayaa balaan beena loo ballaafayde. Maxaase meeshii imika yimi? Wixii aan ka hadlayay meedaan arag in Samaroon bartanka la geliyo, xaggana Ciise lagaga quuqiyo, xaggana Isaaq uga hanjabo. Faqash baa aydano Siyaad bay ag taagtaagnayd, waxoodii day odhan jireen. Ya ninkanna waa nin xanuunsanaya, meeshan aanu dhiibnay. War bal koran baanu ku dambaabnayo, dalba u yeelayo. Kan waaba wariyaa waar arligii uuro uma joogaa Sandheere. Yaa waryaa mudux waa malkaaf baad gashay. Ina lilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alxamdulilah, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaka curdada abti.
جمعة مبارك في عنتها.
Ugu fiican, alxamdulilah.
Xaalku Soomaali Ilaahay u gargaaro. Maxaa muxuu odayga gabi jiray? Muxuu yiri marka dab meel ka baktiyo meel kala ka qiiqda miyahay?
Dabaqiiqa.
Marka horta ma dad baa dhintay?
Haa, ciyaalkii baa la leynayaa, waa ku sidee? Dad baa dhintay bay ku leedahay.
Wale ma dad baa dhintay?
Carruurtii yara yaray ee aan qoryaha sidan yaa Hoosoo kala dhacaya technical sida caadadu ahayd.
Maxabad baa lagu dhuftay? Ha, maxabad baa lala dhacay. Okay, anu dad dhintay mama oginba. Iminka social media saa ummadda uma eg, uma bahalkeeyo, ulama socdoba. Ah, okay, horta maxaa la yidhahdaa, muxuu yiri kii maxay ahaaye kii daarta galay wax isma doorshaan. Horta Soomaalidu waa isku mid uun, waa macna deraja, waxba isma doorshaan. Waa isku nin walba markuu meesha u socdo been iyo run buu isku daraa. Marka horta Ilahay dadka u naxariisto, Ilaahayna kala qaboojiye, laakiin kolley waxbaa socda, wax inaga aanan Ilaahay wataa socda, waxay tahayba ha ahaato, dulmi qarxaya ha noqoto, wax walba waqti bay leeyihiin, wax waqti dhammaanaya ha noqoto. Horta waxbaa socda, laakiin dadkan yaa isku dhibaataynaya. Waxa isku dhibaataynaya odayga Jabuuti fadhiya iyo odagan yare suuxsan ee madaxweynahaydii ah. Inaan hadalkaa iraadana ma fiicna, inkastaan iska daayo odayaasha madaxda sheegta, odayaasha madaxda sheegta magacyadan ku dhiidhii jiray sida Xabaal Qote iyo maxaa la dhihi, Baqbaqaaq iyo Deni Bucuf iyo waxaa iska daayay. Laakiinse qofku haddaan dadku go-aan eeg, marna waxay leeyihiin waa la qabanayaa, marna waxay leeyihiin lama qabanayo. Marka way marna u leeyihiin waa la qabanaya, marna lama qabanayo u leeyihiin. Halkaa waxaa ka arkaysa inaanay iyagu go-aan gaari karayn. Midda kalena, buug yaroo meel yar lagu qabanayo, xaflad yar, maxaa ku dhex jira? Ila xafladaha markastay qabsadaan Soomaaliyeed. Buuggan yar ee laleeyahay waa xeer iyo waxay dhaqan u leeyihiin reeraha meesha degan reer ka mid ah, maxaa ku dhex jira oo ilaa intan gaarsiiyey? Ilaa hadda ilaa reer maxaa la oranayey, reer maxaa la oranayey, reer isheeg, reer Awdal mise reer Gudabiirsay ma lahan dee annagu inaan degaankayaga goosanay waxaasaan rabnaa. Sababta marka loo leeyahay waa lagu qabanaya, mar laguma qabanayo waa maxay sababta? Hal go-aan ugu adkaysanayn waa maxay? Marka ani waxaa u fahmay inay ishaafalataynayaan. Ishaafalata waxaa la dhahaa bal qoladan waxay tiraahdo eeg, qoladan kalena waxay tiraahdo eeg. Marka qoladii la tiraahdo marka waxa waa dhex marin karaysaa in la dhex mariyo. Anu saasaa u fahmaya.
Nacam.
Sababtu tahay Qoladan haa, Jabuuti kama maaranto.
Waa siday tahay dee.
Jabuutina way ku dhex jirtaa. Odaygii dee nimanka Soomaalida madaxda u sheegtay, macalinkoodii baa ku dhex jira meesha.
Ciidamadiisii baa ku jiray, waa ku sidee oo macawsa la soo xidhay.
May, sideedaba dee macalinkaasaa ku dhex jira, ila macalin buu wada yahay kulli waxane. Marka wuxuu isagu rabo meesha sida ka muuqataa.
12 bay dhimashadu marayaan. 12.
Wale.
Halkaasaa lagu soo qoray. Waa kuwan dee soo kuma jiraan ile ma hadlayaan, ma hadlayaan, halkana lagu jira, ma hadlayaan, ma hadlayaan.
Marka meesha abtiya ruwaayado kale meesha ku jira, wax kaloo fogna way ku jiraan, wax kaloo ka shisheeyaa ku jira, ruwaayado badan baa horta ku jira.
Anaa kuu sheegaya dee. Waadan maqlayni. Koran dhaqle. Ninkii ku abtigahay Koran Dhaqle ee asdishii wuxuu joogaa Imaaraadka, isagiyo Riyaale. Kii murxusanaana waa loo yeedhay.
Sax.
Ha, mala socotaa?
Sax.
Dee, Colombiyana alaabtiisii buu wadaa. Marka waxaa la doonayaa Riyaale in la isticmaalo. Muxuu yidhi maalintii dhawatee beenbeenta uu filimka inoo matelay ninkii dee Koran? Uu yidhi xabadda igu ride. Ma xasuusataa airport?
Muxuu yidhi?
Airportka dee ma maqashay? Xabad baa lagu riday, waa been. Isaga filimka Maayo, waa filin la matelay.
Haa, waan maqlay, waxaas waan ka maqlay social media.
Nimanka hogaaminaya abtayaashaa bay ahaayeen. Dee dhegeyso, ee ula socday waa ina Sulube. Waa muxuu ahaa kii la odhan jiray Sacad Yunise, muxuu ahaa magaciisii? Toddoba.
Yani waa kooxdii hore isla shaqaysan jireen, waa kooxdii hore isla shaqaysan jireen.
Marka ha markaa 10 gaari bay soo kaxaysteen oo ciidana. Hubkii dee Taiwan iyo ka soo qaatay qarsaday.
Ah, marka hub macnaha lalama geli karaa lagu yidhi dabeedna sheekada saas ku bilaabatay miya?
Lagu yidhi maayo, waa laisla ogaadee filimka si loo matelo. Ina Kaahinkii cambaaraynaya xisbiga ay isku haysteen ayaa dabad soo fadhiistay. Madaxweynihii hore sida loola dhaqmay khalad weeye in caynkan ma ninka shaarka igagii igu haysta ayaan odhan lahaa yaan xabad lagu ridin. Waa wada filin abti.
Ma abti, taa dee waa fahmayna oo waa laysku shidaa dee, waxa meel walba ka socdaan Soomaalida, waxaan saqajaankan iyo waxan dee Soomaalida waa abti dee waa isla inagii was fahmaynaa waxaase. Waxaan dee saqajaanimadan iyo waxaan dee nin walba ila wuxuu isagu ka dhex arkayo meeshaas, ma dad iyo ma dal iyo dad baa loo daneeyaa? Markaan runta dee xaqiiqda dee iskugu nimaado, dee looma daneeyo. Nin walba wuxuu meesha ka dhex arkayo markaas waa dagaal adiga, waa dagaalka ciyaalka oo kale, dagaal ciyaaleed weeye. Marka kulli Soomaalida oo dhanna waa sidaa, waa adiga arkay dee meel kasta waa sidaa, yani dagaal ciyaaleed weeyaan. Marka waxa yaru meesha ka dhex arko, hadday islaan yar kufto, wuxuu leeyahay kiiba ugu koftay oo isagaa ka dambeeyey. Dee waxaas abtigu waxaynu ka daalay waxaasu. Marka iyagu iyagaas ku shidayo dagaal saqajaankan iskula jira. Laakiin tanayna hadda taagan, tan hadda taagan waxaynu arkaynaa inay ishaafalataynayso oo marba tijaabinayso, marra leedahay waa la diiday, marra waa la yeelay. Sababta saa u samaynayso waa la iska garanayaa dee, qof kasta caqli le wuu fahmi karaya why way oran weyda ama lama samaynaya ama waa la samaynaya, waa la joojiyey, waa la sameeyey, waa la aqbalay, way ku jirtaa. Marka way shaafalateen, waxay leedahay bal xaggan waxay kooxdan dhahdo eeg, hadday kooxdan uu yani dee koox wax kale la timaado, haddana xagga kale u wareeg, waa ujeedaa, waa beerka jecel xaydhi jecel.
Eegabti dhegeyso, waxay direen odayaal reer Burcaa ayuu dira. Wuxuu u diray ugaaska iyo Diri Dhabe. Markaasuu yidhi diyaarad special aan soo saaro, madaxweynaha kuu geyno. Waa tii albaabada laga soo xidhay. Adeegay haddana Booramaa laga qaaday.
Ma suldaankii ma kii Ciise uu diray?
Ciise wuu diray berigii intaan waxaan dee iyo waxaan ay ruxmaysay. Haddana markii taasi socon weyday ayuu haddana odayaashii Samaroon oo dhan madaxtooyada kula shiray.
Bacdin wuu diiday.
Iyaguna waa kala jabeen, labay kala noqdeen, qolo diiday iyo qolo ku hadhay. Haddana markaasuu wafdi u diray Boorame inay wacyigeliyeen, way socon weyday. Haddana sirdoonkiisii iyo wixiisiibuu Jabuuti u diray, albaabadaa laga xidhay. Aakhir waxaa yimi, hadday dhegaysaabti, sirdoonkii Jabuuti ayaa Cire u yimi oo dee ka socda ninkii Colombia. Wuxuu amaamiir baa markaa loo dhiibay. Ma loo dhiibay, wuu iska tegey. Waa kuwa ku dhawaaqay dabad ahe.
Abti, waa si wanaagsan. Horta odayga Ciisaha, odayga Jabuuti haystaa xukuma, odaygii odayga Xabashiga baa xukuma.
Ciisihii ha xanaaqeen. Anigu cidda xanaaqaysa inta kale waxay ugu odayga xabashiga ah ee Jabuuti haysta baa xukuma odaygaas. Inuu waxaanu rabin aadana horta taasi waa mustaxiil, dee way iska ognahay. Haddii kale cuntadii jiirka la siinaya. Maxaa idinka khaldan? Horta mustaxiil inuu ka odaygaas waxaanu odaygaas ogolayn aado, odaygaas suldaanka Ciisaha, suldaan miyaa la dhahaa, inuu aado horta taasi wax dhacaysa maaha. Waa habeenkii xalow tegey, miyuu soo noqonaya? Ma aadayo. Taas dee inagoo caadiyo, dad caadiyo shacabo oo maxaa la yidhahdaa aan meeshii joogin baaba iska fahmi karaynaa. Horta taasna waa taa. Ta kalena mid kalea meesha ku jirta, qoladii diracyo dheertayd ee Soomaalida xaaraanta ku haysatayna way ku jirtaa.
Soo kan Imaaraadkay fadhiyaan iminka.
Maadaama odaygan Jabuuti, maadaama odaygan Jabuuti is yara hayaan, oo hadda ka hore markii dekeda uu ka eriyey ay ku hanjabeen inay asfarisaafiriin ka dhigayso Jabuuti na meesha uu odaygana wuu dareysay, ila sirdoon buu leeyahay, wax buu leeyahay, wax dee wuu wax badan buu isna ogyahay, ma ogtahay?
Haye.
Inkasta oo aanu isagu dantiisa eeganayo keliya, laakiin iminka wuxuu leeyahay Africa madaxweyne u ahay. Imaaraadka wadanka Afrika oo dhan baa laga saari kari lahaa hadduu nin raga yahay oo waxan run ka tahay. Laakiin isagu meeshiisan yar ee Jabuuti intan yar uu xaaraanta ku haysto uu dee ilaashanaya. Laakiin hadduu nin aragti dheer yahay oo wax fahmi karaya, maadaama Afrikaanka iminka madaxweyne u yahay, Imaaraadkana uu la dagaashan yahay, sina wuu la dagaashan yahay, sina ulama dagaashana. Hadduu la dagaashan yahay meel kastuu kaga hadli lahaa, Afrika oo dhanna waa laga saari lahaa, Afrikaanka oo dhan wuu kicin lahaa hadduu nin aragti leeyahay iyo dadnimo iyo dee nin geesi hadduu yahay oo sida wax loola dagaalamay uu fahmi karayo. Laakiin wuu intan yar buu isagu isleeyahay, Soomaalidan buu ku dhex waashay isagu, intan yar Soomaalida buu ku dhex waashay, ku dhex asaasaqay. Marka taasna meesha way ku yara jirtaa. Laakiin qoladan beer jecli xaydha jecli marba qolo le waan aqbalay oo dadka shacabka isku laynaysaa.
Ahey.
Dee qoladan ay xilka u dhiibateen odayga yaroo suuxsan.
Haye.
Ma Jabuuti baa u talisaa? Ha, Jabuuti baa u talisaa.
Taasoo taa amaamirta loo
Sababtu tahay Jabuuti hadday ka xidhanto odaygana daaqadaha ka dallacdo, xaggaa u furan? Ila Soomaalidii kalena waa kuwan is haystee. Muxuu Imaaraad ka soo gaadhayaa?
Dee dhulmaantaa noo furan.
Marka odaygana waa inuu isna hadduu meesha Imaaraad ka dhex arko, waa inuu isna kiciyo dadka oo marba uu filin yar meel yar ka daaro, meel yar uu kabriid yar meel wax leer yar ka shito. Waa la isku dadka shacabka masaakiintana waa la isku dul haystaa. Iyagu ma heshiin karaan oo ma dhihi karaan odayaasha nafti koofiyaddan aan kuu sheegi jirayna waxa weeyaan dee waa waxa $100 mabda'a lahayna $100 un xukumo, $100-kaa ba iyaga xukuma. Hadday caqli leeyihiin dadkan dee ilagas yaqaano, inagu maba naqaano dhulkaas, iyagas yaqaana, way oran karaan war waxaan wala inagu dhex ciyaarayaa labadan nin baa inagu labada meelood Hargeysa iyo Jabuuti kala jooge, inagu danaheena ma garanaa, way dhihi karaan hadday caqli leeyihiin.
Hadday caqli leeyihiin, nacam.
Laakiin meesha dee Soomaali waa iska garanaysaa afti Soomaali dee meeli joogta waa garanaysaa. Marka dadka kulli wixii Ilaahay qadaraamti wax inaga weyna meesha waa socdaan oo dee waxa la yiri dee qadar iyo qadarta wax walba ka weyn moogta. Meesha waxbaa ka socdaa, ama dulmi qarxaya ha noqoto ama wax waqtigii timekii gaadho dhammaanaya ha noqoto, waxbaa ka socda, ilaahiyana way ka socdaan. Waxaasna sabab bay yihiin, wuxuunba sabab looga soo dhig. Marka hadda meel yaroo halkan oo waalanoo TikTok ay yara dhegaystay mar dhaweyd, waxay ku leeyihiin labadii qolaa is haysata moogtay, qoladii hore iyo qoladii kale. Waxay ku leeyihiin qoladii wallaahi Soomaalida waa funny, mar waa yaabaysaa. Waxay ku leeyihiin mataqaana, waxay ku leeyihiin Awdal baan la jirnaa, waa inay calankooda taagtaan, waa inay maxaa la yidhahdaa go'aan, anagu waa la jirnaa. Labadii qolo ma garanaysaa?
Ahey, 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 ahey. Waxaan in
Qolada hadda joogtaan waxay leedahay ma go'i karaan oo iska qaylqaylinayaan, dowladdu waxba ma samayn. Nin iyaga abaa hadlay, nin iyaga oo afhayeenka oo meesha kasoo jeedaa hadlay oo isagaa waxaan sameeyey oo qolada yaa yuu u shaqeeya. Meelaha kale riwaayad baa ka jirta TikTok la dhaho, riwaayad caadiya. Marka dadka Soomaalidu dadkaasaynu nahay, inta caqligoodu ku siman yahay, inta garashadoodii iyo aragtidoodu tahay. Laakiin meesha yaa ku baabaya dee? Meeshii laba maroodi isku diraan cawskaa ku bursamahayn. Waxaa meesha un ku baaba'aya dadka masaakiinta ee shacabka ah ee gaajada iyo dawala-aanta iyo balaayadu dee haysato iyo Baa ku baaba'aya. Marka anu dhiig meel Soomaali meesha doona ahaada, anu dhiigga Soomaalida kuma farxo, ma share gareeyo, ma dee mid gardaran iyo midaan gardaraynba dad muslim wada sheeganayaan kulliba. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay dadkaa u dhintayna Ilaahay u naxariisto. Maxaa la yiraahdaa, dee dantoodana ha garteen, laakiin wixii socda oo qadar Ilaahay cid joojinaysa abti. Marka Ilaahay insha Allah faraj khayr qabanu dhammaan Soomaalida weydiinay. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Khayr insha Allah, alla macak.
Allah maca kabti. Darwiishad sheeray, darwiishadu u kacdo aan u soo qabto. Sug, sug, waa kugu dambaysiya. Karkariyo iyahay, iyahay, adigu karkariyo iyahay. Waa bal nimankaa soo yara gaagaabiya, soo yara gaagaabiya dee, ay ku saxsaxanina Soomaalaay. Sug, sug, sug. Waa nin baan garaacay on sorry ya. Sug, sug, wasiirkii xeebaan soo qabanayaa. Bal xeebtii wuxuu ka damcay in la qaatay xeebtii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay adiga iyo asxaabta qaaliga ah meesha ku jirtaba waan salaamay. Gabadha imika qaaliga ahayd ee meesha ka hadlaysayna si fiican baan u dhegeysanayay. Dee iyadu waxay iyo maankayga unbay hadashay oo dee ninka Ciise ha cadhooday tidhi, annagu ma cadhoonayna horta iyada lehay. Codkaaga iyo fikradaada waa u madax bannaantahay walaashay. Nin madax noqdayna ciddii doontaba waxay doontay ku odhan kartaaye, in loo cadhooday iyo in la isciijisiyo horta waaba xaaraan. Taabaan leeyahay iyada ku socaan leeyahay, ku soco. Canaanta walaalkaa ku canaanto waa dantaada ayaan leeyahay. Wadaad isaga ku canaanatay dee kulli wuxuunbaa dee adna ka tirsanaysaa oo muraayadiisii baa tahay adugu, way dhan tahay. Taas halkaa baan kaga gudbay. Waxaan ku leeyahay Doctor Dumadow, ay Soomaaliduna ay halkan ka maqlaysaa maanta inta caqliga saaxiibka Allah ay wanaagsan. Waxa weeyaan barnaamijkeennan halkan aan ku wadnay intaa oo muddo ah, waxa aad halkan aan kaga hadli jirnahay Awdal State markii la wadooday uu Gadabursibaa guuraya lalahaa, waa annagii halkan lahayn war Gadabursiyow, cidda kula degan ee adiga meesha kula degan Gabooye ha noqoto, adigaa ku daray Gabooyaha, Ciise kuwii kale kula degan la tasho oo dhinac u wada guuro, wax wada doonta ayay ahayd. Taladaa way noqon weyde. Taladaa Gadabuurshow cidda kula degan Gabooyana ha ka tegine, horkacoo halkan maa soo fadhiisto, waxaan baan halkan maanu gurno, reerka halkan maan u rarnay hal la yidhaahbaa no waa lagu kari waayay Gadabuursi. Taas annaga unbaa iska guurano, Awdal State iska ayay noqotay. Wareegtaaba ha wareegto. Doctor Dubudow, waxa weeyaan buuggan xeerka Ciisaha Somaliland kuma jirto, waxanka kuma jiro. 500 oo sanadood ka hor baa waxa la dhameeyey. Dee waxa halkaa la dhameeyey adduunyadii ay aqoonsatee Oromo iyo jin iyo obolos iyo cid kastiba ay u ciyaartay soo dhaweysay Etoobiya. Waxa uu reerkani maaragtay Gadabuursi u diiday waa wax dee xumaan meel kale oo dheer jirta weeye. Iyadoo waxaaba dhicin oo dowladduba hadalkan ay keenin ayay ciyaar TikToka ay bilaabeen waxaa sameynoo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu ka dambeeyey. Weligeed baa socota fidnadu. Waxa la yidhi way hurudaaye, ninka kiciya ayaa dee dembigaa oo dhanba qaba. Ciise Soomaali qori uma sita ee cadowgu qori u sita. Cid kastana way ogtahay, Soomaalida oo dhan way ogtahay. Waa annagii odhan jirnay Soomaalida qoryaha isku sidata, iyada unbaa isku sidata oo isku soo eegta. Puntland iyadaa isku sidata oo halkan buu sidata, tan kale halkan buu sidata, tan waa annagii odhan jirnay. Ciisese Soomaali qori uma sito, waa walaalahood buu arkaa, dadkooguu arkaa, uu u weheshadaa, magacoogaa deeqa. Soomaali magacoogaa deeqa, cadow kale oo shisheeye ayaa sayaan. Maanta waxaa la gaadhay dee xeerka yaraa oo 4 cisho uu ku qabsan lahaa meeshay adduunyada oo dhan ba ay aqoonsatay, xitaa Somalilandba marka halkaa lagu soo bandhigay caddaan iyo muslim iyo gaalba ay kasoo qayb galaan, shaashada adduunka laga arko. Waa maxay waxaa la odhanaya halkeeyo Somaliland halkaabayba iyadana maaragtay wax uga iman lahayd. Marka tii la yidhi dhulkaagii ee degan deganayd waxba kuma qabsan kartid, taa ayaa keentay dhibta, fidnada taabaa keentay.
Dhallinyartan Boorama ka hadlaysay 10 jeer, dhowr jeer bay iyaa nool laga soo bixiyo, Zeylac la keeno, khalkhaliya la yidhi. Samaroon way isku tagi waayeenoo way naga qaban waayeenoo waxay odhan waayeen, waar reerkan walaalkeenay abtiga aan nahay maxaan ku haysanaa? Ciisow balkaale way odhan waayeen. Ciise dee maxaabad meeshaadii lagugu haystaa buu isaguna halkaa joogsaduu reerkan ku haysta muxuu yahay ayuu isaguna goosdambeedkii gashay. Nimankii aanan Ciisaha garanayn, nin buur ka soo dhaadhacay iyo nin hawd ka yimidayba, halkii dowladdii way qabsadeen. Cirra waxba Ciisaha kama garanayo. Uu hadlay oo waxbaa loo sheegay oo kidhiish baa layidhi oo waxaa layidhi meesha Ciiseba ma degana. Ninkan Ciise Muuse ee isagu tolkii u sheeganaya Barbara, Barbara ayuu Isaaqii kale u sheegtaa. Ninkaabaa dee warkii soo qaaday hadda iyagoo oo ninkan Ciise Muuse iyo odaygan Ciro oo gindhihii Ciisaha la shiray oo bisha u qabtay wakhtigaa ay sidaa ku kala tegeen oo laiskugu duceeyey, ayaa haddana waxaan kala ninkan Ciise Muuse u keenay. Ciise Muusena waan ognahoo Isaaqii kale ayay ka yidhaaheen meesha waxaad ku tihiin marti, marti idab daran ha noqonina ayay ku yidhaaheen. Taa waa la wada og yahay. Berigii dadka maaragtay barasaabyada iyo waxaa la magacaabayay waa kuwii Ciise Muuse uu yidhi annaka nimaan ahayn carar meesha hana noo keeno. Ciidagalana waa kii yidhi haddii aan annaguna maaragtay hadiidiin annaguna eerboorka waxaan ka goynaynaa Cigaal oo annagaa isku qoran oo ku yidhi. Halkaabay dee horta reeraha isla marayaan. Markaa talada Isaaqa maanta dhex taalla, Isaaq maanta isagu ma midaysna. Isaaq maanta wejiga quraate male. Isaaq maanta siyaasad buu ku kala tegey. Isaaq siyaasad buu ku kala tego, qoladii hore iyo qoladan dambe iyo in ku dhex jirto oo ku dhex dhimato ayay noqotay. Bo halkaa marka laga tego, Ciise dee maanta wuxuu yidhi ama waxaygaa baa la ogolaani ama anna dee waxaygaa taladeedaan galay. Ismaaciil Cumar ama ha Xabasha ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado ama Colombiya ha ahaado, waa nin Ciiso, xeerkan buu leeyahay.
Waa gar.
Xeerkani ayuu leeyahay. Marka xeerkiisii haddii meesha loo diido, dee ninkii diidada isaga laftarkiisa dhibaato weyn bay ku tahay inuu maanta joojiya yidhaaho. Ciise maanta dhegta uyuu sidaa u wada haystaa, ka Jabuuti jooga, ka Kanada jooga, ka Itoobiya jooga, sidaabaa dhegta loo wada joogaya. Maanta waxaa lagu wada fadhiyaa aaladii Doctor Dubbad baa yaa lagu wada jiraa, waxba ma qarsoona. Isaga ayay dhibta ugu weyn ku dhacaysaa hadduu maaragtay ka hor yimaado.
Sax.
Mogtahay waxa isaga ka awood weyn oo mucaarad aan lahayn waa ogaaska.
Nacam.
Ogaaska ayaana lahayn mucaarad oo Ciisoo dhan ayiidsan yahay. Waxana waa wax dhaqan, isagaa dantiisaa ku jirta inuu sidaa u raaco. Taa halkaa dhig. Isaaqa Habar Awal baad soo hadal qaatay. Habar Awal iyo Gadabuursiba Cira uu la hadlo, horta Gadabuursiga uu la hadlo, wuxuu yidhi war Gadabuursow, Ciise inaad ma ka maaranteen, inaad ka maaranteen iyo in kale ood la deganaatiin ii kala caddeeyo. Odayaasha Gadabuursi sidaa baa lagu kala tegay, in waan ka maaranay tiri iyo inaan kama maarmayna tiri. Waayo dadka bil'aadamku ma kala maarmaan. Gadabuursiga Boorama joogo waxaa laga dooniyaa waa Jabuuti iyo Hargeysa ayaa wax uga soo galaan, xawaaladay ku leeyihiin, Ciisahay la degan yihiin, caloosha Ciise ay ku jiraan, dhulkay ka shaqaystaan, macdaaray waxbay ayay ku leeyihiin, dowladda Jabuuti bay ku leeyihiin. Waa ixtiraam iyo walaalnimo waxa oo dhan loo samaynayo. Iyaguna waa kuwa xeerkii quraatay reerkaa lahaayeen Boorama uga bannaan baxay. Odayaashii Booram reer Gadabuursi markay isku yimaadeen waa ku yidhi war Boorame naga daaya gubitaanka iyo dhulkanaad ku bannaan baxaysiiyo, Saylac Boorama u dhiman maysa yahay. Dhallinyartu odayaashaasi may maqal, hadalkooga may maqal. Dowladdu marka ay ku dhawaaqdee tidhi xeerka Ciisaha ha la joojiyo, Ciise dee ma magaalo iska gubo, ma baana buu iska gubo, waxbaba dee Somaliland waa isaga waxbaba kama olino. Dhulka Ciisaha beri horaa la dayaco, waxbaba looma samin. Isagaa meelaha iska boodboodayo qayqayo calan iyo calankani waa la gubay, waa la gubay lahayd bay meesha wadwadanay gubayeen. Dee Gadabuursi iyo Isaaqu annaka way nala nool yihiin, kii dooni iyo kii diidaba annagaa gacantooda ku hayna, gacantaan ku haynaa maanta. Doctor Dubadow runtaa kuu sheegaya, gacanta ayaan ku haynaa.
Korondhaqle wixiisii oo dhan baan haynaa, iska daa meel uu soo mara uu leeyahay, adaan kuugu dhiibaynaaye kowdhe. Marka xoolihii sidaa ahaa haddii ay balaaya dhacdaba fidnada lasii buunbuuniyo, Gadabursi isagaa u daran. Walaalkayow baan leenahay, ka soo qaybgal baan leenahay, wax jira ma ahaan leenahay, waa 4 cishaan leenahay, waa xaflad baa lagu qaban baan leenahay. Adigu mise xafladood baad Boorama ku qabataa laleeyahay. Annagu kaama hor iman cirka, haddaad cirjireen u bixiso kaama hor imanayno, xaasid kuguma nihin. Dee waxaad kala garan lahdaa halidha Awdal iyo Salal. Awdal iyo Salal waa inaa la kala saaro. Salalna Ciisaala, Awdalna waxaa la Gadabuursi. Halkaa markay tahay xeerku waa halkaa. Runtu Soomaalidu way ka weecweecataa, runta iskuma sheegto. Gadabursi haddii Boorama lagu haysto, haddii Boon lagu haysto, hadduu Ciise ku soo duulayo, wuu ka qaldan yahay. Laakiin ninka Boorama ka imanaya 150 kilomitr soo socda ee Zaylac u imanaya, Ciise soo dhex maraya, 130 kilomitr baa u jirta inta Ciise degan yahay, uu intaa oo dhan soo dhex maraya ee Zaylac imanaya, waxa waa baadil oo Soomaalida horta maanta runta iskuma sheego. Baadilkana Ilaahay ma jeclo. Waan iska fadhiya dhallinyaray, maxaa haysto buugan Ciise lagu cadaabay lama odhanayo. In badan baa lala hadla. Dee balaayadu hadday kacdo, wax balaayo unbaa timaado oo dhallinyar unbaa dee meesha ku dhimato oo ku halaaganta. Wax guuloo laga gaadhana ma jirto. Maanta maxaa guul la gaadhay? Hooyooyin baa ciyaalkoogii waayey, dumar la qabay baa maaragtay agal qaaday, calan yaroo Awdal State la yidhaahdo meel lagu taago waxba maanta ma taraya. Kuwaan samir iimaan baan leenahay iyaga. Marka hadduu caqliga wanaagsan shaqayn waayo, dee sidaabay bu u yimaadaa. Dowladda Somalilandna kolla waxay la shiraysaa Ciisay la shiraysaa, kolla waxay la shiraysaa Gadabuursi bay la shiraysaa. Dee waa nin iyo naagtiyo. Waxaa la yidhi nin iyo naag, mar nin iyo naagtii marka loo kala dab qaaday la heshiisinayo, ninba qofba mar baa lala heshiiyaao islaan iyo odaygeega laysma horkaynaa la yidhaha. Warxumaa meeshaa ka imanaysa. Marka sidaa duuduub baa dahashi arrinkooga loo dhameen la galiyaa. Dee arrinka sidaa noqdee maaragtay kolla halkan kolla halkan la leeyahay waa ceeb weeyaan. Gadabuursina wuxuu Ciise ka haysta ma jirto, colaadna kuma Ciise kuma wado. Waa abti iyo dhar iyo dhasheed baa laysku yahay. Iyaga waxa waalaya maanta xumaanta halkaa gaadhay ee iyagu gaadhsiiyeen iyagaa u liita. Ciise Boorama waxba kama yaalin, macdaara kama yaalin, ee shaqaale kama joogo, dad kale oo wax qabto oo lacag ka soo gasho oo halkaa jooga Ciise ma jirto. Dee afar gaari bay iyuu Ciisuu laba gaari buu ku leeyahay, labadaa gaarina ha qaataan. Waa la kala guri hadday noqoto xumaantu iyo kay taallaa. Somaliland bay noqoto. Somalilandna nimankaa Isaaq ciddii doontaba ama ha caydo ama ha diido, nimankaa Isaaq markii Somaliland ay dhidibada u taageen, rag maalqabeennaha oo Isaaqa ayaa lacag sameeyey oo maalkoogii shubay oo dollar shubay oo wax walba sameeyey. Lacagtaa ay ku shaqaynaysa maanta Somaliland maalqabeenna Isaaqa ayaa halkaa gaarsiiyey. Dee annaku haddaan Ciisana waa iska ogolnahay Somaliland oo halkaa baan iska joognaa oo waxba ma weydiinaba. Sanadla iskoolkeyga annagaa hagaajisan, biyaheyga annagaa hagaajisan, madarasadeeda Ciise hagaajista. Waxba Somaliland wasiirku markuu dhex meerisana meel wax ka qabta buu garan waayo, sama garan. Marka arrinku waa sidaa. Laakiin waxaa jira, Doctor Dubadow, nimankii Habar Jeclo ahaa halkay Ciise ka arkeen ayaaba la isweydiinayaa. Ciise halkay ka arkeen ayaa la isweydiinaya.
Dee Maamay reerkaa Shuwallaa hogaamiye oo handhikaaboo dilaala Wuxuu yidhaahdo maaragtay.
Maya. Waxaa igala dhan ninkii Xaashin almuhamad lahaa ayaa intuu shir jirayd soo qabsado qof dhan isgarab dhigay ayuu yidhi xeerka Ciisaha waa inay dowladdu joojiso ayuu yidhi.
Miyuu hadlay?
Ma isagaa dalka xukuma? Habar Jecla maxaana daba dhig? Oo Gadabursigan.
Gabood hadday yimaadaan.
Dhamay nin kastaba Adaaba haya before iyo after.
Gabood, gabood. Gabood.
Before iyo after adaaba hayo, waa la ogyahay, soo ma garan, Doctor Dubay? Marka xalaashu eega, xaqdarro ninkii ku taliya xaqdarradaa unbaa disha. Anigu ma jecli nin inaan xaqdarro aan ugu heliyo oon xaqdarrada aan ku raaco ma jecli. Runta Soomaalida haddii isku sheegi weydo waa burburka maanta Soomaalida haysta weeyaan. Nin kastiba haddii reer kastiba dadkoogu ay qaban waayeen oo runta u sheegi waayaan, waxba ma hagaagayaan.
Intaa yaree maanta dhacday waxaa kuu sheegaya Doctor Dubolo waa salleelo. Runba ay runtayga qab. Waxaa yaree maanta dhacay waa salleelo. Wax weyn baa soo socda haddii aan arrinkaasi laga joogsan waayo. Wax weyn baa soo socda, waa la isku riiqmi doonaa. Waana lagu dhaartayna, eeg, waana lagu dhaartay haddii arrinkaasi maanta soo socdo inaan la isku riiqmi doono, dumar badan ay agal qaadayaan oo ciyaal badan ay dhammaan doonaan. Way dhacdaa Boorama oo Saylac looga banaanbaxo wax la gubo, weligeedba ma dhacayso. Buurtaa laga soo dhaadhaca ayuu Ciise isku geeyey. Raggaa Boorama ka banaanbaxayo buurta ka soo dhaadhaco 140 kaa kilomitr soo maraysa Ciisa degani. Halka waxna waa la dhigay, eeg, adaan kuu sheegay, waxna waa la dhigay halkaa la soo marayo. Dee iyagaa yaqaana raggaas. Wanaaggii haddii la diido oo xumaanta la doono oo fidnada la kiciyo, dhibteeda ayay iyo midhaheega ayaa la gurtaa. Arrinku waa sidaa. Soomaalida waxaan leeyahay, war Ilaahay khayr hana siiye. Soomaaliya bal soo duceeya, dhulka waxbaa ka socda. Imaaraad nagu dhex jirya mooyi.
War waa Imaaraad wey, Imaaraad wey, Adeer waa Imaaraad.
Malaa'ig kale reerka wada tagaa mooyi.
Imaaraad.
Nimaan talin jirin hadduu taliya buu yidhi, nimaan tegi jirin, nimaan tegi jirin baa tega, soo ma hay?
Imaaraad baan ku yidhi ayaa ina walaaqayo meeshan mashruuciya lagu soo qaatay. Haddaan kuu sheegaya anigu korandhaqlena muu hadhin, Itoobiyana wayna ku dhex jirtaa.
Annagu haddaan Ciise nahay, Imaaraad meesha nooma joogayo, nooma iman karo. Salal ma iman karo, aabihii buu wasayaa. Colombiyana wixiisa uu diyaarsaday, daroonadii waa diyaar, daroonadii waa daroontan maaragtay beeraqtaarka iyaa diyaara. Meesha waa la burburin haddii maaragtay waxaa la keeno, soo ma garan? Marka waa sidaas. Soomaaliyay, Ilaahay khayr hana siiyo, bal noo soo duceeya. Arrinku waa sidaa. Xeerka Ciisahana waa la qaban, waa tii dowladdu tiri annagaa qaadayna mas-uuliyadda, halkaa ka soo baxdo. Ninka Boorama ku dhimanayo, adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto, adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto. Sidaa baa le idinkana samir iibaane xaqahan Ilaahayna gelisiiyaa le. Doctor Dubadada waanu ku dheeraadee, Soomaalida waanu uga baxayaa saxay.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Raggeedii bal hadda eega dadkii masaakiinta.
Waa ciidankii Somaliland oo hosbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii civiliankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergency wardkii, waa OPD-gii, waa ambalaasyadii.
Waa Laascaanood labaade baasito.
Waa ciidankii.
Waayahay, Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waa hagaag. Waayahay, marka bal ninkii Ilaahay baan idinku dhaariyey, 3 ma 3 bilood baa ma 4 bilood bay waxaan ay wadeen. Mar Ciisaa loo yeedhaya, mar Samaroon baa loo yeedhaya, inta madaxa sidaa la isugu geliyey oo Ciisana halkan la yidhi ka kula ayaa halkan Samaroon ay ya. Ilaahayow ku magan. Awdal State bay taageen. Wal sug halkana aneeg.
Waad iiga timi, waad iga tagaysaa. Ii feesnayd ee ii yadnayd baad degtay oon kuu daayey oon idhi waxyaana dagaal idinka dhex dhicin. Beertaan qotay ee ii sarcanayd ee iyo ummadda iyo Ilaahay ba arkayeen baad iyadoo la ii qaybiyo maaha inay ima noqonayso tiraan kuu qaybshay. Waad ku qanci weyday. Waxaad ku qancaysaa xabada, waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qancaysaa maanta.
Wallaahi waa 80 jir oo ninka bilaayada ka talinaya. Laba waloo Ilaahay dhinac dhigayba, laba waloo Ilaahay dhinac dejiyeyba, xumaan iyo xanuun baa ku dhex jira, xanuun iyo xumaan ayaa ku dhex jira. Waayahay, bal ilmaadeerayaalo, halkanna waa kala sug, bal ninkii baa hadlaye.
Waxaan ugu baaqaynaa in aanay dhaqankaa joojiso marka shacbigu ay dareenkooda cabirayaan iyagoon hubaysnayn.
Inaanay xabad kaga jawaabin. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud cudud iyo bilkhasab iyo xabad, cidna laguma xukumi karo. Wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto. Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso. Marka halkan waxaa ka muuqda inay xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas-uulka ka ahayd ay sugto.
Question 1. Which sign means
Ya wala markii la saaro maantana muxuu wadaa Boorame? Bal sukeen qabadsiiya dee. Isaaq waa Isaaq, run baan idiin sheegaya. Waa dameer iyo labadiisi daan koran mudux. Cid ay xukumi karaanna ma jiro, iyaguna isma xukumi karaan. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo qofku wuxuu xukumi karaa markuu qofka wax la leeyahay uu isdhinac fadhiisiiyo, uu yidhahdo maxaynu maxaa taladiisa uu weydiiyo. Laakiinse hadduu sayladiisa ka dhig qofkii, dee saasuunbaa la isugu imanaya. Hargeysina waxay gelaysaa dispute oo Jaamac Muuse Jaamacba ku loolami doona ninkii Qoomaluud. Ay ay Jaamac Muuse Jaamac iyo Talyaanigu kasoo qooraansanayay ayaa ku loolami doona dispute. Ya Samaroon intaad iskala gurayso, Habar Xarfaan, Hebelkay Dheere, maxaa la yidhahdaa, Makaahiil, Maxamed Case, bal xanuunka idin qaadsiiyeen yaa kaa saaraya? Ila nimankani adduunyadan iyagaa baabiiye. Ya adduunyadan iyagaa baabiiyey. Mutulood miyaynu naqaan? Iyagaa waxaan sameeyey. Nin Abgaalooba afar faataxa iska qaata inta koona kasta lagu dhufto ayaa imika dee wadiga arkay cagaf cagafyuu kusoo kaxaysanayaaba ayaa halkaa gaadhsiiyey. Waa xanuun aanu faafinay corner to corner, cid cid u tegi kartaa. Bal Samaroon, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xitaa Gudabiirsi baanu naqaanay, Samaroon baan noqon. Iminkaanu baran labada magac iyagiyo iskala guraya arkaysa. Maya, waa maalintii Maxamed Xasan. Maya, waa maalintii Makaahil Dheere. Waa maalintii reer hebel, waa maalintii reer hebel, waa maalintii reer hebel. Waryaa ku kala garanaya, ada iskala guraye. Ya maxaan ku idhaahdaayey? Bal wuu hadlee, sug. Maxaan ku idhaahdaayey? Waa ninkii shaarkiisa lagu haystay oo karo dhaqle u yiilanaya in filin laynoo matalaya, saas saama ku garatee. Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhaahdaayey? Ya sabayste, sabayste ma la xidha? May aye, ciyaal yararoo reer Booramana xabad baa lala dhacaya. Ya.
Marka la
Waxaad leedahay dadkaaga cadaalad.
Cadaalad lagu wareegaya. Waa 9 milyan oo ka baxsaday.
Incoming call.
Ah, war waa kane Maxamed.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Nin walba warkii dhinac walba waa laga kirkiriyey oo horta meesha marka sidaa aad u eegtid, waxaan isleeyahay wax fara badan badan ayaa isku dhex huursan. Kooxo badanna way
Waay.
Badanna way ka imanayaan. Horta marka ugu horeysa go'aankan uu madaxweynuhu gaadhay mar hore ayuu gaadhay. Haba gaadhee, waxaa ka dambeeyey ninkan Sandheere la yidhahda arrimaha gudaha haysta iyo Kujare iyo niman la yidhahdo Shaacir iyo adigu wixii mafrishiyada suuqa.